Leeyahay waxa weeyaan deegaankiinna la dareen noqda, iska casila xilalka waxa weeye aad xukuumadda ka haysaan ee aan deegaankiinna waxba ugu filnayn, ee maanta qof keliya aydaan shaqaalaysiin karin. Iska daa mashaariic aad noo soo qaadaan iyo kaabayaal dhaqaale, mashaariice hal qof baydaan shaqaalaysiin karayn oo wasaarad aydaan geen karayn. Ma joogtaan meelo dadka waxa weeyaan anfac leh. Xukuumaddii noogu darnayd waa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaanu Arab nahay, ragga waxa weeyaan waad arkaysaan, waa la iska casilayaa. Waxa weeyaan xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye waa laga yaacay, halka ay dhex fadhiyaan kuwii Arab ka soo jeeday. Tiri waxaynu ku baxsanaynaa musharax Cabdiraxmaan Cira ayaynu ku baxsanaynaa oo dadka walaalaynayo bilaa qabyaalada. Marka waxaan leeyahay musharaxaa nala dhisa oo waxa weeyaan iskaga kaalaya waxa weeye halkaa aad joogtaan ee aanay danta Arab ku jirin. Waxaan leeyahay nala dareen noqda, annaga dantay Arab kuma jirto inuu Muuse Biixi Cabdi soo noqdo iyo xisbiga Kulmiye. Shirkaygan jaraa'id maanta waxaan doonayaa inaan kaga hadlo oo la hadlo deegaanka aan ka soo jeeday, gobolka Hawd iyo beelweynta Arab ayaan doonaya inaan la hadlo, anigoo waxa weeye uga digaya in mar labaad ay fartooda, mar saddexaad inay fartooda eedaan oy codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye. Beelweynta Arab waxa weeyaan maanta meeqaamkeedu meeqaamkay Somaliland ka lahayd maanta hoos buu u dhacay, waxaana u riday xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxa weeyaan beesha Arab waxay ahayd dhadhaarkii saddexaad. Waxa weeye intaasoo ninoo Araba ayaa is yidhi iska sharax. Waxaa lagu yidhi laangaab baatiin ee iska taga. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhaha Buraale, guddoomiye Buraale oo isku soo sharaxay, Qabyatira ka mid ah, xildhibaan Kijaandhe ayaa ka mid ahaa ragga isku soo sharaxay ee la yidhi Arab ma geyo inuu xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqdo ama guddoomiye ku-xigeen. Xisbiga Kulmiye intii uu jiray laba beeloodunbaa haystay, beesha Maxamed Abakor iyo beesha Sacad Muuse. Beel kale oo wax ka noqota haba yaraatee may jirin. Tacabka iyagiibaa ku baxay, codka iyagiibaa ku baxay. Xukuumadihii Kulmiye ka dhashayna xukuumaddii noogu darnayd waa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaanu Arab nahay, ragga waxa weeyaan waad arkaysaan, waa la iska casilayaa. Waxa weeyaan xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye waa laga yaacay, halka ay dhex fadhiyaan kuwii Arab ka soo jeeday oo ay u ololeynayaan inuu Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad soo noqdo ayaa waxa u ololeynaya raggii Arab baa u ololeynaya. Xagga raggii waxa weeyaan Sacad Muuse ee waxa weeye la beesha ahaa Madaxweyne Muuse Biixi ay iskaga carareen, raggii Garxajisna ay iskaga carareen, raggii Habar Jeclana ay iskaga carareen. Waxa weeyaan waxaan arkayey rag waaweyn oo Arab ka soo jeeda, salaadiin iyo siyaasiyiin leh, oo u ololeynayey mar labaad inay doortaan beesha Arab Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u malaynayaa salaadiintaas inayna la dareen ahayn dhibaatada ka jirta deegaanada Arab, hooyooyinka ku umul arooraya adeega caafimaad la'aan, caruurta ku waxa weeyaan iskuul beeshay deegaanada Arab, waxa weeyaan wadooyin la'aanta, waxa weeyaan adeeg la'aanta ka jirta deegaanada beesha Arab, quudhsiga la quudhsaday waxa weeyaan beesha Arab ee waxa weeyaan xukuumaddani quudhsatay.
Markaa ma waxaad leedahay, Maxamed Axmed Barrow, in mas-uuliyiinta deegaanaan ka soo jeeda beelaha aad sheegtay inay iska casilaan baad ugu baaqsa markaa?
Waxaan ugu baaqayaa madaxda ka soo jeeda beesha beelweynta Arab, haddii waxa weeyaan ay u turayaan deegaankooda iyo dhibaatada ka jirta, in sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ragga qayrkoodba ay isu muujiyeen ee ay yidhaahdeen waxa weeyaan guntii baanu soo taabannay, sida wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashadu raggii Muuse Biixi ugu dhowaabay ahaayeen ee waxa weeyaan usha daabkeeda hayay ayaa ka cararay oo yidhi maanta dan uma aha Muuse Biixi Cabdi inuu mar labaad soo noqdo iyo xisbiga Kulmiyo, halka raggii Arab ay weli sii dugsanayaan xukuumadda aanay waxba ku ahayn. Waxaan leeyahay Waxa weeyaan deegaankiina la dareen noqda, iska casila xilalka waxa weeye aad xukuumadda ka haysaan ee aan deegaankiina waxba ugu filnayn, ee maanta qof keliya aydan shaqaalaysiin karin. Iska daa mashaariic aad noo soo qaadaan iyo kaabayaal dhaqaale, mashaariice hal qof baydaan shaqaalaysiin karayn oo wasaarad aydan geyn karayn. Ma joogtaan meelo dadka waxa weeyaan anfac leh oo waxa weeye beeshiina, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda tiknolojiyadda iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex, meelaha inala siiyo waad arkaysaa. Beesha Sacad Muusena waxay haysaa 54 digreeto oo wada waaweyn, oo agaasimo leh, oo agaasime ku-xigeen leh, oo wasiir leh, oo wasiir ku-xigeen leh, oo maareeye leh, oo maareeye. 54 digreeto ayay beesha Sacad Muuse ka haysaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ah meelaha dhaqaaluhu soo maro ee ay deegaankooda wax uga qaban karaan. Xagga kuwa beesha Arab waxa weeyaan ay fadhiyaan meel iyagu aanay hataa xaq qof keliya shidaal ugu qori karin, iyaga laftooda aanay shidaal ka heli karin halkay fadhiyaan. Waxaan leeyahay naftiinana waana ognay duruufaha aad ku sugantihiin. Waxa weeyaan waxaa kaloo jira siyaasiyiin badan, dhalinyaro badan oo siyaasiyiin noo soo kacay oo maanta waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waxa weeye mushahar yar u qoray oo uu yidhi ha tegin mucaaradka, hana is casilin, ha iga tegin, mushaharkaa yarna qaado, ama la taliye u qoray ama waxa weeyaan meel yar mushahar uga qoray. Halka waxa weeye dhalinyarada kale Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo loo dhiibay meelo waaweyn oo waxa weeye qaranku leeyahay, sida maareeyaha madaarka Hargeysa, maareeyaha wakaaladda biyaha, waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka, waxa weeyaan wasiir ku-xigeen salaf, waxa weeyaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Raggaas waxa weeye waa dhalinyaro, waxay la fil yihiin ragga maanta Kulmiye mushaharka ka qaata ee dhalinyarada ah ee noo soo baxay ee maanta xisbiga Kulmiye jooga ayay la mid yihiin, ee uu xisbiga Kulmiye dulleeyey, ee uu qaarna la taliyayaal ka dhigay, qaarna waxa weeye la taliyayaal wasaaradaha uga dhigay, halkii raggaa yarare dhalinyarada reeraha kalena ee aan imika soo tiriyeyna loo dhiibay wasaaradaha intaa miisaankoodu leegiyey.
Marka xaggee taga baad leedahay? Marka xaggee isku casilayaan dadkaasi ay tegayaan ee loo hayaamaya marka?
Waxaan leeyahay dadkiina siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka mid ah ee waxa weeye aan waxba ku hayna beesha Arab ka soo jeeda, maanta waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa inaad ka qayb qaadataan badbaadada qaranka, musharaxa badbaadada qaranka, musharax Cabdiraxmaan Ciro. Ma aha waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro maanta waa badbaado qaran weeyaan, musharax kale maaha, waa badbaado qaran. Ilaahay baana ka dhigay. Waxa weeye saddex nin baa tartamaya, saddexda nin ee tartamaya maanta Somaliland waxay tiri waxaynu ku baxsanaynaa musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaynu ku baxsanaynaa oo dadka walaalaynayo bilaa qabyaalada. Marka waxaan leeyahay musharaxaa nala dhisa oo waxa weeyaan iskaga kaalaya waxa weeye halkaa aad joogtaan ee aanay danta Arab ku jirin. Waxaan leeyahay nala dareen noqda, annaga dantay Arab kuma jirto inuu Muuse Biixi Cabdi soo noqdo iyo xisbiga Kulmiye.